Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaa mahadleh madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, na amray inaanu fulino barnaamijkan, hirgelino. Waxaan dhallinyarada reer Somaliland ee danaynaysa inay ka qayb qaataan dafcadda saddexaad ee Shaqo Qaran ugu bushaaraynaya in laga bilaabo maanta oo bishu tahay 10 bishii February 2021-ka ay bilaabantay isdiiwaangelintii ama codsiyadii dafcadda saddexaad ee Shaqo Qaran. Waxaanay ku soo gebagaboobaysaa ama ku eg tahay 20-ka bisha February aynu ku jirro, haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in muddada kooban oo 10 cishaa ay ka faa'iidaystaan ciddii danaynaysaa oo ay Play Storeka kala soo degaan appkaas, macluumaadka looga baahan yahay ee shuruudahana dhammaystiraan. Intaa wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa hawshii imtixaan qaadista iyo xarayntoodii. Marka dhallinyarada aad baan ugu baraarujinayaa inay isgaadhsiiyaan warkaas, isticmaalahana systemkaas iyagoo guryahooda jooga loo fududeeyey. Talabaad, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobollada ee goobtan aan wada joogno, oo iyagu inta badan iyaguna hawsha barhkeeda leh. Hawsha Shaqo Qaran dabiiciyanba waa hawl la wada leeyahay. Wasaaradda waxbarashadu imtixaankii bay qaadaysaa, ciidamadu tababarkii bay bixinayaan, wasaaradda arrimaha gudaha ilaa Sahaltech iyo tiimkan wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabada, guddoomiyayaasha, cid waliba way ka qayb qaadataa. Annaguna waxaan nahay coordination. Marka dhammaantiin guddoomiyayaasha aad baa umahadsantihiin soo ajiibisaana soo ajiibteen. Hawshina waynu ka wada xidhiidhaynaa. Emailada iyo telefoonada laydinka qaadayna waxaa toos ula socon doontaan hadba intii ka soo dalbata gobolka, oo gobolkay marka horeba u kala qaybsanto, gobolku qofku taabanayaa ilaa imtixaanka iyo natiijada waa la socon doontaan marka imtixaanka ay qaadaan xafiiska imtixaanaadka qaranku. Ilaa soo xarayntoodana idinkaaba soo xareeyo, soo kaxeeya. Saasaynu wada shaqayn doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waana idin mahadnaqaynaa.
Barnaamijka Shaqo Qaran waxauu sanadkan kuu sameeyey nidaam cusub oo aad ku soo xaraysan karto diiwaangelinta tartanka barnaamijka Shaqo Qaran. Adigoo gurigaaga jooga ayaad foomka diiwaangelinta u soo diri kartaa xafiiska Shaqo Qaran adigoo raacaya tillaabooyinka soo socda. Ugu horreyn, la soo deg applicationka Shaqo Qaran adigoo kala soo degaya moobilkaaga, gaar ahaana Play Storeka. Tallaabada koowaad, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay register, kadibna 8da nambar ee u dambeeya kaadhkaaga muwaadinka ayaad gelin doontaa adigoo samaysanaya nambar sireed, password kuu gaara. Kadib taabo calaamadda continue. Nidaamka diiwaangelintu ma ogolaan doono qof shaqaale dowladeeda, qof shaqo qaran ah amba qof gaadhay da'da 30-ka. Waxaa kuu soo bixi doona magacaaga oo saddexan. Kadib waxaad gelin doontaa telefoonkaaga gacanta, emailkaaga, gobolka aad joogto, degmadaad kasii joogto. Intaasi kadib waxaad iska qaadi doontaa sawir adigoo isticmaalaya moobilkaaga kuna dhufanaya calaamadda ku muuqata. Qaybta saddexaad waxaad ka dooran doontaa waxbarashadaadii, gaar ahaana jaamacaddaada magaceeda, fakalka aad dhammaysay, sanadka aad ka baxday, kaarhka aqoonsiga ee jaamacadda. Kadib guji calaamadda continue. Qaybta afraad waxaad gelin doontaa shahaadadaada jaamacadda oo originaal ah, warqadda dembi la'aanta iyo warqadda caafimaadka. Intaasi kadib waxaad heli doontaa fariimo ku saabsan in codsigaagii la gudbiyey. Haddii aad guulaysato, waxaad heli doontaa fariin kuu sheegaysa inaad ka mid noqotay tartamayaasha barnaamijka Shaqo Qaran.
Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban.